Golaha Midowga Ardada Macadka Alfurqaan ayaa waxay maanta ururka Gargaar ku wareejiyeen deeq ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan xeryooyinka barakacyaasha ee magaalada Buuhoodle. Waxaana goobtii deeqdan ay ku wareejinayeen ardada goobjoog ahaa maamulka sare ee Macadka Alfurqaan iyo weliba mas-uuliyiinta ururka Gargaar. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha ardada Macadka Alfurqaan, Shaafici Axmed Yuusuf, oo isagu ka warbixiyey deeqdan ay maanta ku wareejiyeen ururka Gargaar.
In Allah subxaana wa tacaala baa mahadle, Allihii subxaana wa tacaala na fahansiiyey ee garansiiyey ardayda Macadka Furqaan lilculuum asharciya waalcarabiya inay caawiyaan walaalahooda tabaalaysan. Guddoomiyaha guddida abaaraha, raashinkan haddaan uga warbixiyo, waxaa weeye raashinkan aan ugu talagalnay 20 qoys iyo min saddexdooda rufuc iyo saliidoodii iyo weliba macluumaad kale oo u dheer sida baastadii iyo adeegyada kale oo ugu jira jawaanada. Marka guddoomiye, raashinkaasi waa sidaas, waana 20-ka qoys, waana la wareegaysa insha Allahu tacaala.
Intaasi kadibna hadalka waxaa isaga dambeeyey maamulka sare ee Macadka Alfurqaan Buuhoodle iyo xubno ka mida golaha ardada Macadka Alfurqaan.
Waxaan u mahad celinaynaa ardayda ee maxadka ee isu xilqaamay inay dadkooda kala qayb qaataan dhibaatada haysata. Annagoo annagu ka maamul ahaan aan u dirin oo ku boorin arrintaas, iyagu ay garteen, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Alle subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, kuwa dalkooda iyo dadkooda anfacana Alle subxaana wa tacaala ha idinka dhigo.
Hawshan aan maanta wareejinayno waxaa noola socota baaq. Baaqaasi waxaa weeye aan ugu baaqayno dhallinyarada gobolka ka soo jeeda si ay uga qayb qaataan bulshadooda caawintooda, aysan cid kale uga sugin. Markaa sidaa darteed waxaanu rabnaa, maadaama aanu nahay dhallinyaradii usoo kacaysay gobolka, shiikh iyo shariifba, yar iyo weynba, in laga qayb qaato horumarka iyo caawinaadda dadka tabaalaysan ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan codsanayaa dhammaan ardayda ku dhaqan gobolka Cayn inay sidan oo kale uga qayb qaadato, inay sidan oo kale uga qayb qaataan. Sidoo kale waxaan halkudhigana ka dhigayaa maalin qad oo quudi walaalka.
Dhinaca kale isna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Gargaar, Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun.
Marka labaadna waxaanu mahadnaqaynaa macadkan Alfurqaan, maamul iyo macallimiin iyo ardayba. Si gaarana waxaan ugu sii mahadnaqaynaa dhallinyartan da'da yar oo baaqii aanu jeedinnay si dhaqsale uga soo jawaabtay, jawaab waafirah oo aad iyo aad u qiimo badan, oo hadda halkan nagu wareejiyey raashin ay ugu talagaleen walaalahooda abaaraysan, oo ugu talagaleen 20 qoys oo ka mid a inay kafaalo qaataan xilligan. Marka horreyse waa ka guddoon.
Samayno 1000-ka shilin ee nusaaca laydin si aad noogu wareejiseen, inaad mid intaa ka badanna dib u soo ururisaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu isugu keen naxariisanayaa, oo naxariista Ilaahay subxana wa tacala waxaa lagu helaa inaynu isu naxariisanno.
Baad mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inuusan noqon deeqdii ugu horreysay ama ugu dambeysay aadna soo gaadhsiisaan. Xilqaanka inaad halkaa kasii wadaan baan rajaynaynaa insha Allah.
Sadaam Cabdulaahi Cabdisaab, TV, Buuhoodle.